Daawadayaal, wararka naga soo gaarayo galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan in guulo waaweyn halkaasi ay kasoo hooyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa Liyu Booliska. Waxaa soo baxay xooga sheegayo in ciidamadii ugu tirada badnaa in halkaasi lagu sii daadgureenayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City kadib weerarkii ama dagaalkii saaka aroornimadii bilowday ee halkaasi ka qarxay iyo aan barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii eeb yiraahdo. Guud ahaan dalka Itoobiya dagaalo xoogan ayaa ka soconaya. Olla ayaa dagaaladeedii dhankeeda ka wado, iyo sidoo kale waxaa iyadana dagaalo xoogan wado Axmaarada oo iyaga laftooda awood u sheeganayo Abiy Axmed. Guud ahaan arrimaha naga soo gaaraya dalka Itoobiya barnaamijkan si weyn ugu falanqeyn doona, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Balse marka hore aan ku bilowno dagaalada ka socdo galbeedka gobolka City ee aroornimadii hore ee saaka ka bilowday aagga Garba Ciise. Ciidamada Liyu Booliska oo garabsanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay magaalada Garba Ciise ay u jiraan wax ka yar 1 kilomitir kadib markii ay u awood sheegteen ciidamadii Canfarta ee halkaasi duulaanka kusoo qaaday. Dagaal laba jeer la iskugu noqday ayaa halkaasi ka dhacay. Markii ugu horreysay ciidanka dagaalkii ugu horreeyey waxa ay qabsadeen saldhiggii weynaa ee Madaxriyaad. Kadibna mar kale ayay Canfartu dib usoo raarcelisay, haddana jab aada u xoogan ayay mar kale ayay la kulmeen. Maxaabiist tiro badan ayaa laga soo qabqabtay iyo sidoo kale dhalinyar isa soo dhiibay oo iyaga sheegayaba in lagu soo khasbay dirirta ama dagaalka. Gooniow, soo dhawow, waa kusoo dhaweynayaa. Saan la soconno, mar kale waxaa dagaal dib ooga qarxay saan barnaamijkeena kan ka horreeyeyba aan ku sheegnay galbeedka gobolka City. Halkaasi waxaa saaka ay guulo waaweyn mar kale soo hooyay dadka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay u awood sheegteen Canfartii halkaasi duulaanka kusoo qaaday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dagaal aad u culus ayaa saaka arurnimadii ka bilowday. Dagaal Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dagaal aad u culus ayaa saaka arurnimadii ka bilowday dhanka iyo gobolka City, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamayay. Dagaalkuna dhowr jiha ayuu ka socday, laakiin meesha ugu muhiimsan waa dhanka Dabamare iyo duleedka meesha la yidhahda Madaxriyaad, oo markaas saldhig weyn oo muhiim ugu ahayd nimankan ayna ka ilaalin jireen Garbaciise iyo Candhuufo. Halkaa marka waxaa ka dhacay dagaalka ugu qaraaraa. Ugu dambeyntiina ciidamada geesiyaasha Liyu Bolis iyo dadka deegaanka ayaa guul weyn oo degdeg halkaas ka gaaray. Kadibna Canfartu waxay isku dayday inay dib uga kiciso, maadaama hadda meeshan ay tahay aagga dhanka kale oo dhankan hadda Candhuufo aysan ahayn, dhanka Garbaciise ay tahay, in markaas dagaalkaas waxay isku dayeen inay iska fujiyaan, sababto saddexdii magaalaba saddex dhinacoo kala duwana laga soo galaya oo jihooyinka loo bedelay. Sababta marka hore dadku waxay ku socdeen ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka waxay ku socdeen dhanka iyo meesha la yihahdo Candhuufo. Candhuufo way u dhow yihiin, 1 kilomitr u jiraan, laakiin aagga way bedeleen, ayagana Garbaciisa oo iyadoo dhan kale ah ayay weer kale ka soo qaadeen. Marka saddexdooda waxay iska saddexda dagaal wuxuu iskala socdaa qadka telefoonka ayaa lagu wada hagayaa, dagaal toos ayaana u dhexeeyo. Ugu dambeyntiina ciidamada Liyu Bolis iyo dadka deegaanka guul ayay gaareen, waxayna soo bandhigeen deegaankan Madaxriyaad la yidhaha oo meel tuulo ah oo markaasi carshaan iyo guriga gaaban iyo ka dhisan yihiin ayay ahayd. Ugu dambeyntiina gacanta ku dhigeen saldhigyo kaloo markaasi ay godad ka qodqoteenna ciidamada Liyu Booliska gacanta ku dhigay. Marka waxaad dareemaysaa in nimankan ay mar mar ka dambeysaba lasii jebinayo, magaalooyinkana 2 kilomitr, 3 kilomitr, 5 kilomitr in loo jiro ayaa ku caddaynaysaa.
Laakiin ciidanka Liyuga inta badan guulo isdaba joog ah bay gaarayaan. Canfartuna jab xoogan baa markasta soo gaarayo goob kasta oo lagu diriro. Marka maxay tahay jabkan waxaa gaarsiinaya ama markasta ay la kulmaysa Canfarta iyo guulahan waaweyn ee markasta ay gaarayaan dadka deegaanka iyo ciidanka Liyu Booliska Soomaalida?
Horta Soomaalida marka hore isku barbaryaac ayaa jiray ee dadka deegaanka oo beesha Ciise iyo dadka kale ee Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, garaha, dadka kale, Hawiyaha, Ogaadeenka, dadku isku dhex yaaci jireen. Markii dambe waxaa loo sameeyey qaab oo istiraatiijiyada loo sameeyey. Dadka deegaanka oo macawisleyda ah taliyaa loo sameeyey, dadka maleeshiya taliyaa loo sameeyey, Liyu Booliskana taliyay leeyihiin. Marka qolo walba waxaa la yidhi inaan la isku darsamay, sababtoo hadda dadka deegaanka oo shacabka ah iyo waxaa isku eg dadkan kale ee Canfarta, way isku egyihiin hadday isdhex galaan. Marka waxaa la yidhi aaga idinkaas yaqaano dadka deegaanka oo shacabka geeleyda iyo waxaan idinkaas garanaya isku dhinac mara, maleeshiya dhinac isla mara, calaamad gooni wataan, nimankan kale Liyu Booliskana dhinac mara. Dagaalku marka saddex jiha laga dhigay, saas ku fiican yahay.
Soomaalida markay iskala saareen, saddex taliyana samaysteen, dagaalkana telefoon la iskula hagayo, guul ayuu gaara dagaalka, si degdeg ku guuleystay. Laakiin marka hore Canfartii iyo waxaa la kala garan weynaa Ciisihii iyo dadkii deegaanka, wixii baa isku dhex yaacmay. Marka xaaladda gogaana laga gaaray, anaguna baraha bulshada ugu sheegnay in la kala saaro dadka oo aag loo kala sameeyo. Ugu dambeyntii Canfartii waa lasoo afjaray, ilaa 7 deegaan ayaa hadda labadii beri lasoo dhaafay, shalay maanta keliya laga qabsaday. Marka magaalooyinka waaweyn la geli rabaa. Magaalooyinkan waxaa ku sugan qaarkood ciidamada Etoobiya oo dhahaya: "Warnimayahow, nimankan iska soo socda maxay yihiin? Hubaan idin siinay, wax walbaa idin siinay, saad wax walbaa idin siinay, haddana anagaa nagu soo noqonaysaa. War anaga nagu soo noqonina, anaga hadda ciidamada Etoobiya nahay, haddaan meesha galno dagaalka waxay noqonaysaa Etoobiyaan oo dhan iyo waxay noqonaysaa Soomaali, saasna suuragal ma aha. War Canfaray, dhulkiina waa wax loo socdee, isxoreeya oo hubkan qaata." Hay waay, hubna siiya. Hub marka la siiya meesha la soo aadayaan, qaarkood hubka meesha ugu cararaya. Marka hadda maalin dhowt waxaa soo baxday inay ciidamada Etoobiya ay yidhaahdeen: "Niyow, hubka aad qabsateen ee dhashiikayaasha iyo hubka waaweyn soo wareejiye."
Wareejiye.
Haa, waxaa la yidhi macquul ma ah hubkan marka aniga nagula dilay.
Kuwa kale way wateen.
Kuwa kale way wateen, haa, annagaa nagula dilaya hubkan, maadaama nagula dilaya anaguna suuragal maahan inaan soo celino ama soo wareejino. Arrintan waa fashil. Dagaal aada u qaraar ayaana markaasi halkaas ka dhici karo. Ciidamada Etoobiya waxaa yidhi xataa haddaa noo soo raacdaan meel baa idin saarayna, sababtoo hataa waxay noqonaysaa Soomaali iyo Etoobiyaan. Haddii kale dagaal kala faraha kala baxo, annagii Canfartana isu keentaaye, Garbe Ciise iyo Candhoofi Cadeyto oo dhul Soomaaliyeed 5 sano ka badana nagala haystaa. Saasay tahay hadda anagoo u daynaya, haddana nala daba taagan yahay. Marka suuragalna maaha, mana yeelayno. Dagaalku wuu sii weynaana, intuu sii weynaa lahaa idinku faraha kala baxa, annaga iyo Canfar annaga meel isla saarayna. Xaaladda hadda halkaasay maraysaa.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo asagana la socday Itoobiyada weyn iyo dagaalada ka soconay, gaar ahaan Canfa Axmaarada oo iyada lafteeda maalin soo rogaal celisay dagaaladii ugu tira badnaana dhulkeeda uu ka dhacayo, isla markaana sheegeen inay qabqabteen qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee ilaalada ka ah madaxtooyada Etoobiya ee Abiy Axmed uu halkaasi ka taliyo. Soo dhawow Doctor Shadow. Nimankii Axmaarada waxaad moodaa in mar kale ay soo rogaal celiyeen duulaan qaawan oo weliba aad u adag inay hadda bilaabeen.
Bidhaanow, nimankii waxay soo qaadeen duulaan aada u ballaaran oo jihooyin badan leh. Waa nimankii Faana ahaa. Deegaanka Axmaradana ee dhammaan gobolada deegaankaasi ee dagaalo xoogan ayay ka fureen, oo goob kasta waxaa ka soconaya dagaalo faraha laga gubtay ayaa ka soconaya. Faano waxay ku dhawaaqday cashuur inay guud ahaanba gobolkaasi ay kusoo rogtay gaadiidka soo gelaya.
Canshuur bay qaadayaanba hadee markaan dhulkooda way qabsadeen.
Magaalooyinka dhammaanba canshuur bay kusoo rogeen oo shacabka Axmaarada ay kusoo rogeen oo dheheen waa inaad canshuurtaasi bixisaan. Ayagoo meel kasta awood u yeeshay inay galaan magaalo kastana canshuurta ay kusoo rogeen ay dadku ay bixiyaan ay ku qasbanaadeen. Marka nimankii Faanaha ee ciidankii dowladda Etoobiya way kasoo saareen furmihii dagaalka iyo goobihii ugu muhiimsanaa way kasoo saareen. Ciidanka dowladda Etoobiya waxaa lagu soo ururiyey magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar oo goodoon ayadu ah ayay kusoo urureen. Gebi ahaanna gobolada kale nimankaasi gacanta ayay ku dhigeen. Marka Faana waxaad moodaa dowladda Etoobiya hadda inay quus ka taagan tahay ama inay ciidamada Etoobiya ay kasoo bixi doonaan maalmaha soo socda gobolka Axmaarada, oo gebi ahaanba gobolkaasi markay kasoo baxaan ay dowladda ay ka xiran doonto ee difaaca xuduudka deegaanka Axmaarada Oromiya la wadaago, Addis Ababa la wadaago, inay gebi ahaanba halkaasi difaac dowladda ka xiran doonto ayay u badan tahay. Sababtoo tahay dowladda Etoobiya intaasoo jeer bay duulaan qaaday oo loogu magac daray soo afjaridda Faano, waa lagu guuldaraystay. Dagaalkii hal sano ayuu afka ka jaray. Halkii sano dagaalka markiis ugu horreysay 14 beri ayuu ku bilowday. Amar ciidamada ruusiga soo afjaraan.
Ay kasoo afjaraan.
14-kii beri 20 baa looga dhigay.
Sanad bay hadda dhashay.
Sanad bay hadda dhashay. Marka waxay kugu cadaynaysaa inay gebi ahaan barnaamijkaasi uu fashilmay.
Laakiin Doctor Shadow, ma laga yaabaa nimankan Axmaarada awooddan hadda ay la soo baxeen, tababaradan farada badan ee Eritrea ka helayaan, hubkan casriga ee la imaadeen, inay Etoobiya kula wareegaan, ma laga yaabaa?
Suurtagal waaye, sababtoo nimanka Oromadu aad bay u siyaasad xun yihiin. Oromadu ma midayn karta shacabka Etoobiya, isuma keeni karta gebi ahaanba dadka Etoobiyaanka iskuma keeni karta.
Deriskooda la dirireen.
Iskumana wadi karto. Haddana waa niman qab waxaas kaga jira ah inay xeebaha Soomaaliya ayagu ay leeyihiin, magaalooyinka Soomaalida sida Berbere iyo dhammaan Boosaasi nooc Oromaya ay aaminsan yihiin.
Iyo kuwa Eritrea ay leeyihiin.
Dhulka o dhan ayagu leeyihiin ayay aaminsan yihiin, oo waxay ku leeyihin annaga boqolaal sano ka hor, 1000 sano ka hor dhulka annaga xukumi jirnay, oo dadkan kale hadday soo noolaadaan bay leeyihin oo yimaadeen waddanka. Marka Oromadu sidaasa, Oromo waxay isku wadweyday Itoobiyada dhexdeeda dee inay dalal kaleeta ay ku tagto ilada aan ku biirano suurtagal maa. Waxaa waa siyaasad xumada Oromada. Oromadana meel cidla ayuu dabka kaga goyi doonaa. Bidhaano igu qor hadalkan maanta, meel cidla ayuu dabka kaga goyi doonaa, ayagoo intay waqooyiga Soomaaliya ku duuleen oo ku fashilmeen, Addis Ababana loo soo dabamaray, gobolkoodina la gudoomiyey, deegaanka Soomaalidana laga xidhan doono. Meel cidla ah ayay Oromadu dabka kaga goyi doonaa. Waa qorshaha ay wataan. Tigray bay kusoo fashilmeen intay ku duuleen, way iskaga soo tageen hadda gobolka Tigray, una dowladda Itoobiya xafiis ku lahayn, wayna ka talinin, oo nimankaas adduunka iskala macaamilaan, xuduudadoodina ay xidheen. Sidoo kale nimanka Axmaaradaha go-aan ayagu waxay qaateen sida Tigray ah inay iska celiyaan xuduudkooda ay soo xidhaan. Kadib marka labada xuduud soo xidhaan, qolyaha qolo walba madax banaanadeeda ku dhawaaqi. Oromo yay xukumi marka, yay xukumi?
Cid ay xukumi.
Oromo ciday xukumaysa mar ayadana isma xukumi karto. Hadda Owale waxay leedahay 8 gobol ka badan ee deegaanka laga qabsanay. Marka ninka Addis Ababa oo muraayada dalka ah bes isku waardiiyaa oo awoodda ciidanka uu iskugu keenay, taana dee ma shaqaynayso. Addis Ababa dal ahaanaysa dalka inta kale oo faraha ka baxo. Marka howlo badan ayaa socda Etoobiya. Itoobiyana xaaladeeda waa loo yaabaa.
Waa mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Muuqaalkan kusoo afmeerina, xoogo badan baa kasoo kordhi doona galbeedka gobolka City. Halkan ayaan kusoo gudbin doona muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.